Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu ka bixi doono urur ay ku mideysan yihiin wadamada shidaalka dhoofiya ee OPEC oo ay xubin ka ahaayeen ilaa 1967-dii, si ay diiradda u saaraan danahooda qaran, taasoo dharbaxa culus ku ah ururada dhoofiya saliidda xilli dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu sababay qalalaase tamareed oo gilgilay dhaqaalaha caalamka. Ururkan oo ka kooban 12 wadan oo ay ku jiraan Imaaraadka ayaa muddo tobanaan sana isku dayayay inuu maamulo suuqa shidaalka adduunka, isaga oo si wadajir ah u xakameynaya wax soo saarka. Inkastoo ay gacanta ku hayeen qiyaastii 80% kaydka shidaalka adduunka, haddana saamigooda wax soo saarka caalamiga ayaa hoos u dhacayay ku dhowaad 30 ilaa 50% sanadihii 1970-meeyadii ilaa iyo maanta. Hoos u dhacan ayaa waxaa qayb ka ah khilaaf gudaha ah oo xubnaha ka tirsan ururkan, balse sababta ugu weyn kororka wax soo saarka wadamada aan ka tirsanayn OPEC, gaar ahaan Mareykanka, Kanada iyo Brazil. Isbahaysiga OPEC Plus oo la sameeyay 2016 si loogu daro Ruushka ayaa si ku meel gaadh ah u soo celiyay saameyntaasi, maadaama uu daboolay in ka badan 40% wax soo saarka caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, isbahaysigan ayaa si weyn ugu tiirsan awoodda Sacuudi Carabiya ay ku ilaaliso anshaxa iyo heshiisyada. Sidaasi darteed, waxaa indhuhu si gaara u hayaan kororka tartanka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ee ku saabsan arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda gobolka, gaar ahaan Badda Cas. Labadan dal oo hore ugu mideysnaa isbahaysi dagaal ay kula jireen ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ee taageerada ka hela Iiraan ayaa burburay dabayaaqadii Disembar sanadkii hore, markii Sacuudigu uu duqeeyay waxay ku sheegeen shixnad hub ah oo loo waday Xuutiyiinta Yemen oo uu taageerayay Imaaraadku.
Wararka sheegaya in Imaaraadku uu ka bixi doono OPEC ayaa jiray sanado badan. Sida dalal kale oo Khaliijka ah, Imaaraadku waxa uu haystaa kayd shidaal oo aada u ballaadhan iyo weliba kharashka uu kusoo saaro oo aada u hooseeya. Taasina waxay ka dhigaysaa dal awood u leh inuu faa'iido ka sameeyo xataa haddii mararka qaar qiimaha shidaalku uu hooseeyo muddo dheer. Intaa waxaa dheer, wakhtiga laga faa'iidaysan kara ka ganacsiga shidaalku waa uu xadidan yahay. Waxaa la filayaa in isticmaalka shidaalku uu gaadho heerka ugu sarreeya tobanaanka sanno ee soo socda, kadibna uu hoos u dhaco, maadaama oo loo wareegayo tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Sidaas darteed, wadamada soo saara shidaalku waxay hadda rabitaan badan u qabaan inay kordhiyaan wax soo saarka shidaalka halkii ay ka xakamayn lahaayeen, si loo ilaaliyo qiimaha mustaqbalka fog, taasoo aan suurtagal u ahayn xubnaha OPEC oo la xakameeyo wax soo saarkooda. Sanadihii ugu dambeeyey, Imaaraadku wuxuu marar badan dhaafay kootada loo qoondeeyey wax soo saarka shidaalka xubnaha ka ah ururka OPEC, taas oo sii xumaysay xidhiidhka u dhexeeya Riyaad iyo Abudabi. Hase yeeshee, khilaafka u dhexeeya labada dal kuma koobna shidaalka oo keliya, balse waxa uu ku fiday colaadaha ka socda Yemen, Libiya iyo Suudaan. Dhowaanahan, labadan quwadooda Khaliijka ayaa sidoo kale ku kala aragti duwanaaday jawaabaha ay ka bixiyeen weerarada Iiraan. Ka bixitaanka Imaaraadku ma aha oo keliya mid sii yareynaya saamiga suuqa ee OPEC, balse sidoo kale waxa ay dhiirigelin kartaa xubno kale oo OPEC Plus ah inay ka shakiyaan faa'iidada xayiraadda wax soo saarka, taasoo wiiqaysa go'aanka wadaagga, islamarkaana kordhin karta khatarta kala daadashada ururka. Go'aankan oo dhaqan geli doona Jimcaha ayaa ka turjumaya aragti fog iyo istaraatiijiyad dhaqaale oo Imaaraadku leeyahay iyo isbeddel ku yimi qaab dhismeedkiisa tamareed, sida lagu sheegay bayaan ay baahisay warbaahinta dowladdu Salaasadii.